Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd oo ka timid walaalkeen ama saaxiibkeen Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Korneyl Ruush, oo maanta gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Samri iimaan Allahna wada siiyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Allah u naxariisto. Intaan ka ogahay xildhibaankaas, xildhibaan oo saaxiibo kulliig oo aad igu soo dhow ayaan ahayn. 2 maalmood ka hor ayuu ii sheegay in hoogaa malaria iyo tiifow laga soo helay. Intaasna hadda daawooyin u socdeen, uuna aadna u fiicnaa. Geeridiisa 9 saac ayaan isla hadlaynay. Runtii wuxuu ii sheegay inuu aad u fiican yahay, caaw hataa aan isku imaan karno, wax dhibaate uusan qabin. Runtii tirab ayaa meesha ay soo gashay. Kadib nus saac kadib waxaa la ii soo gudbiyey geeridiisa. Markaan waraystay ninkii hadda ila hadlaayay suu xaalkiis noqday, markaan weydiiyey, salaada casar ayuu u taagnaa markuu uu dhacayo, dhulku ku dhacayo. Kadib waxaa loola cararay isbitaalka Digfeer. Isbitaalka markii la geeyey, oxygen waxyaabaa lagu xiray, waxay dhaheen nimankii wadnaha ayaa istaagay, waa dhintay. Marka dhakhaatiirta ayaa noo xaqiijisay inuu dhintay. Kornel Ruush Axmed Mayow Cabdulle wuxuu ku soo biiray baarlamaanka teramkii hore 2012-kii ayuu ku soo biiray. Hadda teramkan labaad ayuu labadii sana hadda aan soo dhaafnay ayuu ka mid ahaa. Muddo 6 sano ama 5 sano iyo dheeraad ayuu ka mid ahaa baarlamaanka qayb ka ahaa. Runtii Allah u naxariisto walaalkeen Kornel Ruush wuxuu ahaa nin runtii saraakiishii hore ee dowladda Soomaaliya qiimo weyn ayuu ku fadhiyey. Wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, Awdheegle. Muddadii markuu dugsi sare uu ka baxayna dadkii askarta qortay ayuu ka mid ahaa. Intaan taariikhdiisa aan ka warqabo, dadkii Ruushka wax ka soo bartay ayuu ka mid ahaa, run saraakiisha ugu firfircooneyd. Kadibna dhowr xilal oo dhinaca askarta ayuu soo qabtay ilaa burburkii ay dowladda ay dhacaysay, saraakiishii oo Daynila joogtay ayuu ka mid ahaa. Kadibna wuxuu ku qeyb qaatay burburkii kadib dib u heshiisiintii iyo ururadii bulshada iyo hay'ada ayuu oo muddo la soo shaqeeyey oo bani aadanimada. Kadibna wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanadii Koonfur Galbeed xilligii Arare, raggii kasoo qeyb qaatay ayuu ahaa. Kadibna aasaaskii dowladdii Koonfur Galbeed oo Shaarguud madaxda ka ahaa raggii waxa kasoo dhisay ayuu ka mid ahaa. Allah u naxariista, nin oo dabeecad wanaagsan oo runtii ra'yigiisa fikirkiisa aan la gabanaynin oo siyaasadda ka dhex muuqda ayuu ahaa Cornel Ruush. Allah u naxariisto. Ha intaan ku warqabo caruur ayuu lahaa. Xaasaskiis runtii xaasas ka horeey ayaa jira. Gabadh hadda intaan ka ogahay, gabar oo gurigii hadda uu ka dhintay uu degan yahay, ilmo ayuu ku leeyahay, xaas ayaa uu joogo. Intaan ka warqabo marka hadda halkaas xaas ayaa oo gurigiis oo la noolaa. Ka hor xaasas waa soo guursay ilaa wuxuu intaan ka warqabo laba xaas caruur uu ku dhalay aan soo maray aan ogahay. Caruurtiis qaar hadda dibadday jiraan, qaarna gudahay joogaan. Runtii dhowr xaas ayuu soo maray. Maya, wax xanuuna ma qabin. 3 beri ka hor shir ayaan iskala soo qayb galnay, wuu fiicnaa, hawlihiis howl maalmees ayuu watay. Marka waktigii unbaa la gaaray. Allaha u naxariiso qof kastana, naf kasta oo qofkii mood soo dhadhmay mood waa dhadhaminay. Sidaas darteeda isagana Allah u naxariiso. Beryahan waa isla soconay, mar walba waa isla hadlaynay, dad kulliga asxaab ayaan ahayn. In 2 maalmood ka hor oo 3 beri camal oo tiifogaasi laga soo helay iyo malariadaas, wuuna isku daaweeyey, hadda wuu fiicnaa. Isla mar walba update ayaan waa ismaqli jirnay. Galabtaan igu dambeysay 9-ka saac aan isla hadalnay. Wuxuu ii sheegay inuu aad u fiican yahay oo runtii rajadiis maanta nin caawa geeriyoona uma ekay. Marka ter habana meel ay taallaa, bani aadamkana siduu ku xisaabtamana ayada meel ay taalla. Allah u naxariisto walaalkan.
Goormaa marka aad maqashay dhimashadiisa? Goormaa laguu sheegay adiga?
Salaada casar kadib, 10 saac lii soo sheegay, 10 saac nus axwaaleeda, 10 saac nus aa lii soo sheegay.